Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Burco ha noolaato, Burco ha noolaato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacbiga Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, oo iyadoo cadceeddu siday kulusha ay og tihiin, haddana aad maanta halkan heegan ku tihiin, cadceeddana tuban tihiin, si aad u soo dhowaysaan xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacbiga, xisbiga isbeddelka. Waxaynu doonaynaa maanta isbeddel, mid khayr qabaynu doonaynaa. Waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa ilaa Qoyta ilaa halka lug baa ku socoteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allaahu, Burco waxay noo sheegtay maanta farriin cad oo ah Kulmiyowna dhaaf. Waxaannu naguna shacbiga ugu bishaaraynaynaa dawlad wanaagsan oo tiirdhexaadkeedu yahay caddaalad. Waxaannu ugu bishaaraynaynaa shacbiga shacbi siman oo aan loo kala eexanayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaannu ugu bishaaraynaynaa in laga tirtiro qabyaaladda Somaliland, qoqobka iyo kala qaybsanaanta iyo musuqmaasuqa. Waxaannu ugu bishaaraynaynaa in Kulmiya galbaday oo uu tegey sadaqo ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidamada bilayska oo maanta qayta ilaa halkan ammaanka si fiican u ilaalinayay. Waxaannu ugu bishaaraynaynaa ciidanka qaranka, annagoo kala soocin, inaannu ka dhabaynayno ballanqaadka iyagii ahaa in 250% loo kordhiyo ciidanka qaranka. Waxaannu ka dhabaynaynaa inaannu abuurno xafiiska xaqsiinta ciidanka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu ka dhabaynaynaa inaannu askari kasta guri u dhisno. Burco ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.